Abwaan Diiriye hadda kahor halkan ayaan ku qabsannay oo waxaan idhi ninkan waxa uu soo marayaa 1993. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiin saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waa makaaxidiina yareed eed oga barataan ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hiddaha iyo dhaqanka. Waxaana kusoo qabannay sidii caadadaba inoo ahayd dhaanta cusub ay wada qaadayaan laba fanaan, laba lijan oon kala dhicin oon inaba caadi ahayn, Abwaan Diiriye iyo sidoo kale Filsan Axmed. Labadaasi fanaan oon inaba kala liidan, baryahana ay u shidneed magaalada Nairobi, ayaan commenti ka bixin doonaa dhaantada ay wada qaadayaan. Walow ciyaalsii wallaahigu dad caadiya ma ahee ay maalgashadeen dhaantada iyada oo qaybo badan oo ka mid ah erayo ciyaalsii wallaahi ay si fiican u fahmeen oo si fiican uga daadegtay loogu soo daray. Warsey wallaahigu caadi ma ah, ilaan baryaha markaa meelaha wax ku falanqeynanay mid sarbeeban, mid siyaasadaysan iyo tu daboolan bay ahayd, waxba way ka fahmi waayeen. Laakiin tan ayay halaha ugu dambeeya ka gaareenoo erayo ay fahmayaan ayay kula daarteen odaygii Diiriye ahaa. Si kale kuma garatay qoodhii xerada. Intaanan faalleyn dheer iyo faahfaahin dheer oo kale oo fanaaniintaasi iyo dhaantada ku saabsan aana gelin, haddii tahay marka koowaad oo channelkaana aragta, fadlan waa codsi nagu soo biir. Haddii hore noola joogtayna, muuqaalka asxaabtaada u sheergaree, waad mahadsan tahay.
Jacayl ahaanan arag isagoo kala habayo habayo Filsan aragtida urka beerkayga degay.
Jacayl aanan arag isagoo kalaaf abbaayo Filsan aragtida uurka beerkayga degay. Abwaan Diiriye waxa uu ku bilaabay dhaantada jacayl isagoo kaleba horaan aan loo arag oon la sheegin intaan taariikhda maqlay ama jacayl dad kusoo dhacay baan arag oo horaan aan loo sheegin oo loo maqal ayaa Filsan aragtida abbaayo uurka beerkayga degay. Si kale kuma gartay, halkaasuu xaafado ka samaystay. Laakiin Abwaan Diiriye wax yar aan ka nidhaahno. Abwaan Diiriye hadda kahor halkan ayaan ku qabsannay oo waxaan idhi ninkan waxa uu soo marayaa 1993. Waa nin 1993 soo mar ayaan dhahnay hadda kahor halkan intaan aan ku lafagurnay, ma ogtahay? Si kale kuma garatay qoodhi xerada. Laakiin xoogaa hadda update ayuu yar noqon hayaayo, wuxuu soo gaarahayaa 2003da ku jirnaa soomaha kowda. Meeqaa sano ka soo booday? Meeqaa sano ayuu ka soo booday kula tahay qoodhi xerada? Calculator qaado, xisaabtii. Waa soo dadaalay ninkaas, waa soo booday, si kale kuma garatidi, somaada fahmin. Intaas waa kaftan. Laakiin markaan runta ka hadalno, Diiriye waxa uu haystay gebi ahaanba fanka Jubbaland, gaar ahaan dhanka dhaantada iyo hidaha dhaqanka lagama duwa dhufanin mide. Dhankaas libaax buu ka ahaa. Dhanka Jubbaland ayuu haystay wadaninimada, gubaabada, jacaylka iyo wax walbaba. Hidaha iyo dhaqanka marka la yidhaahdo cid kama duwa dhufanaynin Jubbaland. Laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib labada gees ayuu eegay, waxa uuna arkay raggii ay iskala soo bilaabeen zero fanka ee reer Jubbaland isla ahaayeen oo labadiisa garab cidleeyay ayuu arkay. Ma aqaano arrinkaas waxa sababay, kabaha ayuu gacanta kusoo qabsaday. Wuxuu yimid Nairobi, markaasaa wuxuu sameeyey afgembi aan caadi ahayn. Kooxihii fanka ee iyo hidaha iyo dhaqanka ee ka dhisnaa Nairobi ayuu afgembi kula wareegay. Niman hore oo wax qadqaadi jiray oo Nairobi joogay ayaa waxa uu yidhi, "Niyow, iimaan baan idiin ahay, igu daba xidha." Nimankii hore ee wax qadqaadi jiray reer Nairobi wuxuu yidhi, "Igu daba xidha, imaamkiini baa imaadee." Gebigiisaba afgembi ayuu kula wareegay. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee Nairobi ayaa ku daba feelsan hadda Abwaan Diiriye, si kale kuma garatide. Filsan Axmed oo iyada laftirkeeda ah gabdhaha aan sida khaaska u taageero marka la yidhahdo codka la yidhaahdo oo cod halaasi a leh ayaa la jibinayso jiibta iyo dhaantada ay wada qaadayaan Abwaan Diiriye. Bal waxay ugu jawaabta halkaasi aan aragno.
Amba Diiriyow ilugeel dartii abowe abowe aamusaya u sheegaan lahaa.
Amba Diiriyow ilnugeel dartiis baan la aamusee yaa u sheegaan lahaa. Haddii adiga jacayl aan horaan loo arag kugu dhacay oo nooc malaria lagu qabtood mataqday, si kale kuma garatide, aniguna ilnugeyl unbaan la aamusnaa mooyaane, bal Diiriye inaad jeceshahay yaa arji kaaga geeyo oo dee kaaga sheega jacaylkaagaan lahaa. Si kale kuma garatid qoodhi xerada. War yaa Ilaahay yaqaano, meel gaaban bay taagneedba, meel gaaban ayay taagneedoo waxay lahayd, "Ilaahay oo hal mar ah moo kula hadlo, yaa kaaga sheega, yaa kaaga gaarsiiya dacwada, yaa arji kaaga geeya, yaa waraaqad magacaaga iyo loofka iyo jacaylka isdaba marsan yahay oo ku waxaysan yahay yaa kaaga geeya?" Abwaan Diiriye ay lahayd. Laakiin sikadiisa ayaa waxaa Ilaahay afkiisa ka yeersiiyey, "Waa ku jeclahay Filsanay," ama aniga jacayl aan horaan loo arag bay u kaa dhacay Filsan aragtida gebigeedaba.
Jacayl agoon buu noqdaye, abayo abayo, aynigeenan bare ubaxiga gudo.
Aabba male jacayl oo agoon buu noqday, abbaayo aynigeen aan barne ubax iga guddoon. Awaadiiriya wuxuu taagan yahay aabba male jacayl oo agoon buu noqday. Cajaa'ib shiikhow, aabbihii jacaylku waxa uu ahaa Qays, ninkii u dhintay jacaylka ayuu ahaa. Maadaama Qays uu tegey gadaashii wax u dhinta, wax sheega iyo wax u gedgala wuu leeyahay. Laakiin annaga aynigeen aan barna, maadaama agoon u noqday, beddelkii Qays anaa matalaye, ubax iga guddoon buu leeyahay. Jacaylkii baa agoontoobay, wax daryeeluu la'yahay, jacayl ma jiro, adduunku waa danaysi. Dantaada ka fiirso qofka lamaanahaaga, haddii dantaada uusan kuu hayn oo qof dantaada hayaba uusan ahayn, ka danaysaa taallee. Ani adiga keenna danaysi ma ahee, sida Qays iyo Leylaba aan barno aynigeen jacaylka waxa uu yahay, ubax iga guddoon. Qoodha iyo xerada waa kalaam nin weyn, waa hagaag.
Saanu abaabine uu inoo anfacay, abowe abowe arkeno inaga inagu dayde.
Saan u abaabinee inoo anfacay, aboowe ha arkeenoo innagu ha inagu daydeen. Maadaama adiga aad matalayso Qays, anna Leylan kuu matalayahay, siduu annaga inoo anfacay jacaylka marka la hagaajiyo, munaafacaadka barwaaqada iyo nolosha macaan ee ku duugan jacaylka marka la isla hayo la isla qabto ku duugan, annaga ha inaga akhristeen oo ha inaga arkeen. Saas darteed ku dadaal booskaaga Qaysnimo, anna booskayga Leylanimo ayaan ku dadaalayaa. Way igu socotaa haye.
Unugyada jirkiyo oksijentii naftaay, ana love you, indhaha ookiyaalaadu tahay.
Unugyada jirkiiyo oksijiinkii naftahay, anaa love you, indhaha ookiyaalaad u tahay. Halkaasi ciyaalsay wallaahi baa si fiican uga maalgeliya dhaantada. Waa qaybaha ciyaalsay wallaahiga ay ka maalgeliyaan ay kaga xadeen bay ka mid tahay qoodh iyo xeradii. Halkaasi waa af Soomaali, Carabi iyo Ingiliish, saddexdaa luuqa weeyaan. Unugyada jirka iyo oksijiinkii naftahay. Oxygen waa English, af Soomaali ma ah. Waatan qofka markuu neefta ku xidhanto dee muxuu ahay lagu xiray uu ku nafisa ee neefta iyo naqaska ka soo saarta wey oxygen. Ana love you, ana eeg waa Carabi mogta, ana I love you da camal wey. Ana love you, anana waa Carabi, love you na waa English. Ana love you, indhaha oo kiyaalaad u tahay, qoodha iyo xerada xininta. Bal halkaasi eeg, waa qaybaha ciyaalsay wallaahigu ay ka maalgeliyeen. Abwaanka laftirkiisu wuxuu fahamsan yahay in say wallaahigu loogu daro dee qaybo badan oo ay fahmi karaan mogta. Oxygen iyo ana love you iyo alaabahaas way fahmayaan. Marka waa in loogu daro masarbeeb baan wadaynaa iyo wax sargaxan iyo qoodh iyo xero erayadoodii adkaa iyo geedo iyo geel dhalay iyo ammaan miyaan saarnaanaynaa. Waa in okiyaale iyo ana love you iyo oxygen iyo alaabo ay fahmi karaan sida Diiriyaba uu yeelay loogu soo daro say wallaahiga dhaantada qoodh iyo xerada xiniinta. Waryaa inaba caadi ma ah, way igu socotaa.
Kan ku jeclahay aadamaha ku nool aragaagay indhuhu ku ildoogsadaa.
Ifkan kuu jeclahay aadamaha ku nool araggaagay indhahu ku ildogsadaan. Ayadana waa jawaabta ay ka bixisay arrinkii ahaa oksijiinkii naftiiyo indhaha ookiyaalaad u tahay. Oksijiinkii nafta, unugyada jirkii oksijiinkii naftahay, ana love you, indhaha ookiyaalaad u tahay buu yidhi moogtahay. Waxay tiri ayadan ifkan kuu jeclahay aadamaha ku nool oo araggaaday indhuhu ku ildoogsadaan.
Aqliga habyadiyo imtixaasidka, habayo habayo, ka ogowo jacaylkeenayay soo agmaari.
Aqligaabyadii inta xaasidkaa abbayo ka ilaaliyo jacaylkeenayay soo agmari. Weli waxaa socda dhagahadalkii iyo karbaashkii dadka quudareeya ee qoraansada labada lamaane ee isjecel kala geeya, wax kala shushuba. Muxuu yaa socda? Karbaashkiyaa socda moogtahay. Waa qaybo badan oo dhaantooyinka aan falanqeynayna ka mid ah ayay ku jireen ereya noocaas oo kale ah oo xasidka u sheeg ahee ha ku diirsadaan noocaasa moogtahay. Marka tii ayaan ka marnayn laftirkeeda, dhagahadal xasid ayaa ku jiro. Waa hagaag.
Sida ukunti baan u ilaalino, abowe abowe, amar mooye ma jira admiina dhexgeli.
Sida uu kunti baan u ilaalinoo aboowe amar mooye ma jiro aadmi ina dhex geli. Moogta jacaylka caqligaabyadii iyo inta xaasidka ah ka ilaaliyo yay soo agmarin buu yidhi moogtahay. Iyadu marka waxay leedahay sida ukunta yaan u ilaalin. Ukunta waa Waa shay aad in loo ilaaliyo u baahan oo la xifdiyo, waayo haddii dhulka saa u taabato bas wey, bash bay leedahay. Haddii lagu istaago saas way, haddii la taabto fartaada dhakadaa ka siisid bash bay leedahay. Marka waa in la ilaaliyo, la xifdiyo oo sidaa loo ilaaliyo. Marka sida ukunti baan jacaylka u ilaalin bay leedahay. Oo aboowe amar mooye ma jiro aadmi ina dhex geli, tii Ilaahay inay ka imaato xaggiisa mooyaane oo amar kale oo dhaca ma ogiye aadmi aniga adig dhexdeena ku dhiirada inuu galo ma jiray leedahay. Filsan Axmed qoodhi iyo xeradi waayahay.
Halkan kugu unkeed ku abuuran tahay abbayo abbayaalamoye ma jiro aadmi ka furfuri.
Halkan kugu unkeed ku abuuran tahay abbaayo, alla mooye ma jiro aadmi kaa furfuri. Ninkan wuxuu taagan yahayba beerka iyo sambabada dhexdooda ayaa sidaa u jiiftaa. Ilaahay oo kaa soo furfuro, halkaa kaa soo fujiyo oo kaa masaxa mooyaane, aadmi intuu igu kaadiro ama dhexdeenna soo galo, warxumatashiil iyo nin iska socda iyo beenaali iyo muxuu ahayey xanta kala geeye inuu meesha kaa furfuro lagama yaabo. Laakiin tii Ilaahay inay dhacdo waa meesheedu leeyahay saaxiibka. Waa runtii, tii Ilahay ba wax walba ku filan. Waa hagaag.
Abshir weeyo jacaylkeeni wuu aflaxay abowe abowe ararooskale kalayna adeer.
Abshir weeyo jacaylkeenna waa aflaxay, aan aroos gallee aboowe kaalay ina adeer. Dee hawshii maadaama laisku soo waafaqay oo muttafaqun calayhi ay noqotay oo xagga xagga laiskaga keenay oo nin walba uu leeyahay tii Ilaahay mooyaane, ayadana ay leedahay sidii ukuntii baan u ilaalin jacaylka, asagana uu leeyahay tii Ilaahay mooye halkan kugu unkay aadmi kaama furfuri karo, waa in dee aroos iyo guri lagu ballamo moogtahay. Waa halkii ay kusoo caanashoonaysay ama ay kusoo biyashoonaysay dhaantada qaybihii ugu muhiimsanaa weeye. Ila wixii hore shukaansi bay ahayd, qoodhi iyo xeradii shukaansi bay ahayd moogtahay. Shukaansigaa waqti dheer qaatee, ilaan qofka waba laiskama soo boodo moogtahay. Marka waa in shukaansi dheer muxuu ahaay lasoo galo oo meelo dheer wax laiska soo weydiiyo oo interview aan caadiyan lasoo mara moogtahay. Ugu dambaynta laakiin waxay kusoo caanashubanaysaa goormeen ka dhiganaa. Marka waxay leedahay iyada aboowe diyaar baan ahaye, hadda soo xaadir maadaama aan wax walbo ka soo heshiinay, xaasidkana sidaan muxuu ahay aniga uga feejignahay adigana aad uga feejigan tahay, kadib waxayna aan isku darsanno oo ina habee weeyaan. Ora habee gabadha waayahay.
Halkan kugu unkeed ku abuuran tahay abbayo abbayaalamoye ma jiro aadmi ka furfuri.
Abshir weeyo jacaylkeeni wuu aflaxay abowe abowe ararooskale kalayna adeer.
Unugyada jidhkiiyo oksijentii naftaay ana love you indhaha ookiyaalaadu tahay.
Ifkan ku jeclahay aadamaha ku nool aragagay indhuhu ku ildoogsada.
Unugyada jidhkiiyo oksijentii naftaay ana love you indhaha ookiyaalaadu tahay.
Ifkan ku jeclahay aadamaha ku nool aragagay indhuhu ku ildoogsada.
Unugyada jirka iyo oksijiinka naftahay ana laafiyo indhaha oo kiyaalaad u tahay. Qoodha iyo xerada iyo xininta waa dhaanto aan inaba caadi ahayn. Waa dhaanto la maalgeliyey, la caqli geliyey oo la fikrad geliyey, si kale kuma garatid. Haddaad maqli jirtay contract baa lagu qaatay gurigan ama iskoolkan ama waxan, waa dhaanto contract lagu qaataa la dhihi karaa oo Abwaan Diiriye muddo badan maskaxiisa uu tuujiyey, khayr Allaha siiya, si kale kuma garatay qoodhi xerada. Dhaantadan aadka u quruxda badan ee la yaabka leh waxaa iskale erayada iyo laxankaba Abwaan Diiriye, muusiga Ismaaciil Beelle, codqabashada Maxamed Kaadheeri iyo weliba soo saarista Jigjiga TV, falanqeeye Tabiye iyo adigoo ah daawade sheer gareeye Caashiya Cabdi.